Heesahayd intaasaynu kaga tegaynaa. Aad iyo aad baan horta marka koowaad idin salaamayaa. De horta waan soo seexda oo maalmo dhowtole de anigii oo daalaa dhacsan baan idinku maalin iyo habeen israacinayaan inta badan lifeka idiin soo gelayay. Horta waan soo seexda, falilahi alxamdu. Recovery baynu samaynaynaa, wadaba maqlaysaa. Aniga laftigayguna dee inaan dhaco waan u baahnaa. Isagu uu xanuun dhacayo, uu qaran dhacayo, uu qalbi dhacayo, uu culays dhacayo, uu dhaqaalo dhacayo, uu midnimo dhacayo, isagu daw isku wada dumeeyey. Aniga qaybtii hurdada amaah laygu lahaa. Dhan kale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasi waa xaajigii jiifay. Runtiina dee caafimaad baan Ilahay weydiinaya, waayo nin dagaalada jecel baano, samxadda jecel baano, eris eryadka jecel baano.
2, 5, 2, 6, 3.
Aniga Muuse inaanu sii ereriyo jeclaa. Taana de waxaan ku helayaa un in uu de caafimaado. Marka horta Ilahay caafimaadka ku siiyo, Xaaji Muusow. Caafimaadka iyo caafimaad darrada, gerida iyo noloshaba Ilahay baa haya. Marka horta marka koowaad caafimaad baan ku weydiinaya Ilaahay, si adigoo caafimaad qabaa aynu de u kala baxno oo dee runtii dee dagaalkii lagu kala adkaaday baa dhan kuu riday oo qulul kugu tuuray. Laakiin halkaad odhan lahayd caafimaadka laygu eegtay, hadday wax dambe kugu hadheen oo dee aad telefoon kusoo hagaysaa, waxaan ku jeclaan lahaa adigoo maanta lugaynayo, khudbadaynayo oo hadlayo oo aan idhaahdo dee warbar Muuse warkayna sii. Taa horta xaajigaan leeya oo aniga xaajigay naga dhexaysaa meesha fadhiya. Malaayiinka qof ee caafimaadka ku rajaynayun baan anigu ka mid ahay. Maaha inta dee nin sariiriyaala odhanaysa saacaddu ha ka godo, laakiin caafimaadkan anu ku rajaynaya caafimaad qalbiga in Alla kaaga reebo wixii dhacay, taladaadii qaldanayd in Ilahay qalbiga kaaga reebo, black pressureka iyo wadnaha iyo faalig iyo howlahays waa dul fadhiyana in Ilaahay subxaana watacaala kaa daweeyo. Intaasi waa intaa. Taladaadii qarmuunaydna inaanad mar dambe ag fadhiisanina, taana waan kaaga ducaynaya. Oo waayo dee keligaa ma degaysid, ummadan baad la degtay imikaba, dad baan quluubtoodii baad la degtay, dhaqaalahoodii baad la degtay, miisaaniyadoodii baad la degtay, hantidoodii baad la degtay. Taa intaa xaajigaan leh, Allah ku caafiyo. Intaa markaynu kaga soo tagno ninkii meesha fadhiyey oo dadka caafimaadka qabaan horta anigu isariyanaad midib afka Garxajis baa mar ku hadlaa, marna anigaa hadlaya, marna dantiinaan ku hadlaa. Tan aniga iyo Muuse inaga dhexaysaan idinku le gooni baan isugu leenay. Marka wixii shaksiyadayda ah aniga tayda igu qaata inaan dee Ilaahay u baryo inuu caafimaado. Taasi waa aniga Muuse, waana iga qalbiyan oo inuu Ilahay isagoo caafimaadsan oo laamida marayaan doonaya inaan is aragno oo lugaynaya. Anaa belberigii ka waran iyo waayihii aada soo martay anaa hortaagan markaan dhowaan dalka imaado inaan ka waraysto. Marka inuu Muuse iga hor dhinto iyo inuu sariirta iga hor jiifsado midna raalli kama yihi. Muuse inaan caafimaadka iska waraysanaan jeclahay. Taasi waa aniga iyo xaajigii Muuse. Waayahay walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo iga dhegaysanaysaan dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamayaa dalka iyo dibadda. Waan faraxsanahay oo dadka qaar baale maxaa la faraxsantihiin dhan. Waan faraxsanahay oo horta hurdalaantii recovery baan ka helo, waan seexday. Shaqooyinka noocan oo kalena capacitygooda iyo culeyskoodu runtii ma yara, waa shaqooyin runtii aad iyo aad u culus oo culeyskooda wata. Falilahi alxamdu waan kasoo kabanay oo jaafajiriq fara badan iyo isjiidjiid fara badan iyo aragtiyo kala duwan iyo mabaadi kala duwan oo shaqadun la isku haystay oo aan nothing personal, waxna aanay hayn de qofna personal, ama odayaasheeni horeynu saryanayna ha noqoto ama aragtiyo dibadda ha noqoto. Markay wax hawl kasta oo bilow oo cusubi buuqeeday wadataa. Marka buuqeedii iyo samxadeedii iyo muxuu ahaaye howlaheedii socday ayaa iskale. Intaasoo dhanna de waxaan dabcan aniga iyo de intii galaysayba u galayay, iyagu de qofkaasi aragti bay ka ahayd, aniguna waxaan u galayay dee hadafkii aan lahaa. Hadafkaasina da waa caddaayo, horaan idinku sheego, mu ahayn mid qarsoodiya, mid aynu ku ballannay bu ahaa, aan ku wada soconnay intii aan ku wada soconnay inta mudaharaadaysa Hargeysa malaayiinka ah ee Burco ka mudaharaadaysa, aan dhallinyaradayda ku wada soconnay, haweenka iyaga ku wada soconnay, ee aan odayaasheena ku wada soconnay, in yar mooyaane 99.9% hadafkeenu hadaf cad buu ahaa oo kaleera oo de qadiyadiisu ay cad tahay. Hadafkaasunbaa markaa u baahday in waxa weeye in Dee sida ta wax loo wadaa aanay ahayn dee si ina qancinaysa. Waa fahanteen? Marka hadafka aan ku ballansanay inaan ku wada soconnay qadiyadiisu way caddahay, in beesha Garxajis ay degto oo aan kula taliyoon u raro guri cagaaran iyo gaga raysa. Waa halka hadafkan hayaana waa kaa. Haddaa maqlaysaan, haddii la rari waayo waxay ka hor yimaada ee carqaladeeya waa in dee waxa weeye ay dunto. Marka meesha cagaarani maxay ahayd? Waa qasriga madaxtooyada. Haddaa maqlaysaa, qasriga madaxtooyada ayay journey-gaygu ka bilaabmayey kuna dhammaanaya. Su-aal kale iyaduna taallay oo si cad u ahayd. Haddaa maqlaysaa, shalay markaad tidhahdeen war qasriga madaxtooyada ma rabno inaan ururo qaadano, qaarkiina yidhahdeen waa la qaadanaya, dee wax labadiiba ka duwan ayaan ku kacay oo aragti shaksiya oon isiri ummadeenna iyo reerkeenna aad ku badbaadinaysaa. Waxaasna waxba idinka tafsiiri maayo. Adduunna waxaan u hayay $800 oo waa taariikhdan buugga idinka sheekayn doono oo waa waaqac cad. Haddaba maqlaysaan, 800-daa iyo safarkaa iyo telefoonada aan galayay iyo culayska aan tegnay iyo dad aan isdhaarsanaynay oo runtii dee ninkii ugu horreeyey maalin dee maalinteedaan idiin sheegi doonaaye kitaabka koowaad ku dhaartay ilaa iyo alaankan ragga ugu culayska badan leh ayuu ku jiraa. Waa laga yaaba inaydaan shaashada ku arag oo cid walba soo dhaweeyey oo dadka martigeliyey oo albaabada qaaday oo waddada furay oo dariiqada furay oo sameeyey. Marka hadafkaa markaan idiin qaadayay geedigeennii iyo rayskeenii ay ahayd Garxajis mida oo ku barwaaqaysan midnimada oo ku barwaaqaysan khayrka oo walaaltinimada oo gacmaha is haysta oon quwadiisa la jabin karin ayaan u anbabaxayey labada garab ee kala ah urur baa dee xal kalama hayno dagaal sokeeyo ama urur aynu qaadano iyo garabkii ururka diidanaa in xal ka madax bannaan la keeno oo ah inaan ciyaalkeenu kaadharka jajabinin, inaanay cadhoonin, inaan waxa weeye siyaasadeennu dee jaandaar rogan ay noqonin, in ummadeennii ishaysatay ee guddi 21 iyo guddoomiye lahayd ee garab siyaasadeed lahayd ee wada fadhiday qorshaha ragi noo keenay waxay ahayd in laynaga dhigo fitir fatir. Haddoo maqlaysaa, xalka odayaasheennu haysteenna waxay ahayd in fitir fatirka ay liqaan iyo in ay dagaal sokeeye galaan oo colaad dee ay bilaabaan oo ay tuuto xidhaan. Haddoo maqlaysaa, marka caqliyadii nabadgelyada ahayd ee tanaasulka ahayd ee ahayd dagaal sokeeye ururaa ka dhow ayaa keentay ee odaytinimo ee dhaqanka reerkeenna ahaa ee gobonimadii iyo wanaaggii iyo wixii odayaasheena looga baran jiray ee dee 52 60kii sane u dambeeyey dariiqada ay noogu soo hayeen. Marka ma inaan mar idinku diraayo oo aan dee bur soo qaatay? Haddaa maqlaysaan, si qadiyadda aan xambaarsanahay iyo aragtida aan cidi ila wanaagin ay u faafto oo ay u ballaadhato, walaalayaal, ayaan odayaasheena dubba ugu qaatay. Laakiin halka ay ka duulayeen iyo buurta hor taallay ayay ahayd. Inamay iibsanin, fadeexad iyo ceebtoona may xaq u lahayn, laakiin carqaladaha iyo isbaarada iyo buurta inaan tuurno waxay ahayd inaan dadweynaheenna qayb ka midi dhegaysan oo aynu dhinac wada qaadno oo aan iibgeyno aragtidan u dhexaysa urura lama gelayo iyo waa la gelaya. Maxaa udhexeeya? Waa ina wax udhexeeya yimaadaan dabcan si waxaa loogu kala badbaadiya. Haddaa maqlaysaa, markaan qofkii u dambeeyey kasoo quustay oo dee ay ahayd dee talo go-an idina dee qofkii u dambeeyey toban toban haddii urura la gala bal ka waran, urur baa la gelayaa qofka haddaad ku tiraa bur buu sitay, walaalayaal. Marka qofku 190 60 digrii buu kacsan yahay, la yaabna ma laha inaan la kacsanaado. Idaacaddani qayb bay ka tahay oo xaraaraddu kacsanayd oo dadka anigoo dhiikar qabaan soo hor fadhiistay dhiikarkii bay la qaadeen. In markaa ummadeennu ay 360 digrii saarnaato, dee ka dalka dibaddiisa ka joogaa ma oga, qof kooxda yara isku xeeran ee xisbiga fadhidaana waxba ma oga, geeridii nebigaba ma oga. Haddaa aqlaysaa, waaba iyaa mar yimi oo wuxuu yidhi dibaddaan ka yimi oo dibaddoo dhan waxa laga taageersanya ururo. Ilahay baa yaabii keenay saan xaggeed noo wanjasho dibadda ayaad ku aragta. Hadda isaga ina jaamiir baa koob shaaxa cabaayay markaa waa layna wanjalo, dareenkii dadweynaha ayaa laynaga fogayay. Halkaan idinku socdo waan dee idin geynaya. Markaa jaalayaal, walaalayaal, been Ilaahay baa nacaye, hadafkaynu ku ballansanayn hadaf cad buu ahaa in reerkeennu uu dego gaga barwaaqa. Gagadaa barwaaqada ahi ay tahay dal baynu ku dhex noolnay, Inaynu qasriga madaxtooyada qabanno oo aynu gacanta ku qabanno oo aynu qabanno. Caadifadiinama hagayso, qadiyad iyo basic principle baa ina hagaysaa, ajende khaasa oo bilow iyo bardhamaad la ina hagaa. Haddaa maqlaysaa, hadafka aynu idaacadda ka soo bilownay waa bilow iyo bardhamaad. Ummadduna haddaanay bilow iyo bardhamaad lahayn iyo journeyga u dhexeeya bilow iyo dhammaad waa journey. Nolosha aadamihii qofku nool yahay baa dhalasho iyo dhimasho, inta udhexaysaana waa nolol baa la yidhahdaa. Saddexdaa kelmadood wax raaca ma jiro. Waa dhalanaya qofkii, waa noolaanaya, waa dhimanaya. Innagana journeygeennu wuxuu ahaa, haddaa maqlaysaa, ujeeddada hadafkeenna barbilow, dhammaad iyo waxa weeye jidka la marayo. Haddii waddadii aad mari jirtay ee jidka loo marayey geed ku soo dhaco jirid lahi, gaadhiga waxa u bannaan inuu jidkaa intuu ka leexdo uu waddada dhinaca kala qaado. Waxaa laga yaabaa bugaagta qaarkood marka lasoo akhrisanayo, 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 ayaad buugga ujeedadiisaba fahmi waayeysaa. Novel baa la yidhahdaa bugaagta novelka. Aakhirka ugu dambeeya, inta yare ugu dambaysaad nuxurkii ka helaysa. Anaa ku daali jiray. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in buugga markay akhrisanayaan ku dhexaja wareeraan oo war xaggee loo socdaa. Xagga loo socdaa waxa weeye ajandaha summaryga buugga ugu dambeeya ee nihayada. Haddaa maqlaysaa, basic principlekii aan isku dhaarsanay hoggaanka sare ee ahayd inaynu ama kursigaa gacanta ku qabanno ama deegaankeenii gacanta ku qabanno. Labadaa kelmadood ayaanu rag kitaab ku marnay hoggaanka ciidanka oo gudaha ku jira. Inaan 94-kii waxaa dhoofay Cabdiraxmaan Tuur iyo Jaamac Yare iyo Buubaa iyo ragga qaarkood, ragna waxaa lagaga tegay dalka gudihiisa. Inaynu ka daba dhoofino ina Ciro iyo Faysal, Muusena Jabuuti u dhoofo, oo labada dhoof kuwa Finland tegay ay ka qiimo bataan oo ay guryo qurux badan iyo waxa weeye tallaagada ugu tagaan iyo AC-gii iyo barafkii, isna Jabuuti oo kulul uu qaxo oo xataa qaxu kala qurux badnaado. Saddexdaa nin inaynu israacinno oo siyaasadda Somaliland matalayay, haddaa maqlaysaa, iyo kii xaq u lahaa ee taagnaa ee reer ahaan iyo qabiil ahaan iyo xisbi ahaan iyo dastuur ahaanba xaq u lahaa in laynoo banneeyo. Habar Jecle Siiraanyay wadatay, Habar Awalna labada nin ee fadhiya ayay wateen. Innaguna waxaynu wadanay siyaasadeenna labadii koob, koobkii badnaa inaynu ku dhibqinno, tala reerkeennaanay ahayd. Haddaa maqlaysaa, labadaa qodob baan isku dhaarsanay. Way joogaan raggayaan isku dhaarsanno oo hoggaanka sare. Maalinteediiyo waqtigeeda la sheegi doonaa. Ma hadaf cusub oo yimaada mise aragti kale? Hadafkeennaasi waxa weeye inaynu kursiga gacanta ku qabanno. Waynu qaban weynay. Waxa weeye saddexdaba ha baxaan. Shalay ururadu waxay ahayd Ciriya Faysal ha dhoofaan, labada bidaartale waa erayadii suuqa ku jirtay. Marka laga soo tago maxaa samayn kartaan iyo waxyaalihii August dhacay iyo qadiyadahaas iyo xumaantii meesha ka dhacday, taasi waa case. Laakiin maxaa ina hagayay? Basic principle tan gadaal baan kaga soo noqonaya. Waxa ina hagayay oo ajendaheenu ahayd xilku inuu meerto noqdo, ila ummad baynu wax la galnay. Cashuurteenna aynu shan gobol ka bixino, maxaynu u bixinaynaa? Waashmaanka guriga ilaaliya innagaa leh, booyadda biyaha inoo shubtay innagaa leh. Haddaa maqlaysaa, magta iyo maxkamadaha iyo waxaan caqladeennaa soo dhameeya. Xeerkana maxkamadda Sheekh Dirir baynu tagnaa. Sabab aynu reerahan wax ugula jirnaa maxay tahay? Xilku waa meerto, taladu waa meerto. Taasi cashuurteennu isugu jirta, dhaqaalaheenu isugu jira. Ma maqlaysaa? Taladii haddii markaa siyaasiyiintii la hordhigo carqalad, iyadoo la adeegsanayo awood military iyo culays oo la leeyahay dhoofa, waxa lena waa israacaysaan. Horta jawaabtaydii anigu aan siday qadiyadda ah intii aanu la tegayna ku dhaaratay la qaadatay waa ina way israacayaan. Haddaa maqlaysaan, amba midba mar buu koraya oo kursiga isu banaynaya. Ma wax intaa dhaafsiisan oo aan maalintii idaacaddan idinku yimina idinkula talagalay, maantana aan idin leeyahay, inamadaa bilowgoodana aan leeyahay taa weeye. Waa laga yaabaa dadka qaarkood in dee ay yidhahdeen saami qaybsigaa qaldan. Dabcan waan idinku yidhi, buug baan idiin furay, waxaan meeshan saami qaybsigaa qaldan waa in zero laga soo bilaabo anaa idhi. Marka in dadkii aan ku maago maaha maanta inay yidhahdaan hala daato oo hala laayo oo saami qaybsigii baa maqan, cadaalad daraa ka jirta. Anaa idhi shir qaran ha la ysugu yimaado, anaa idhi. Haddaa maqlaysaa, In maanta dadka qaarkood weli ay sii wataan oo ay yidhahdaan shir qaran ha la isugu yimaado, saami qaybsiga ha la saxo oo zero ha laga soo bilaabo, maaha kursiga madaxtooyada quraata. Waa qodobada iminka dadka qaarkood dib igu soo celinaya oy leeyihin jabhadan maaha kursi quraata, maaha doorasho, saami qaybsiga ha la saxo, zero ha laga soo bilaabo. Yes, anoo karkaraya ayaan sidaa odhanaya, laakiin goormay ahayd? Rag baa dowladii u dhisnayd oo ku fadhiyey kursiga. Markaaynu tanaasulnay ee aynu nidhi 2017 kursigan waynu tanaasulnay, waxaanu leenahay dalkani waa qaldan iyo cadaalad darrada qaybtayadana sii saami qaybsi. Waa goortaa? 2017 baan bilaabay saami qaybsi. Saaka adigoo kadinka taagan inaad saami qaybsi ka sheekaysaa maanay qalad ahayn? Haddaa maqlaysaa, adoo doorashadii madaxtooyada qaadan karaa inaad tidhaahdo shir qaran, may shir qaran mahay, waa kursiga. Sabab aniga iyo Habarawal iyo Habar Jeclo iyo habro kale aan shir qaran ugu qabtaa ma jirto. Qaran lagu kala tego kursigii lay diiday kadinka inuu fadhiyo. Aragtidan xataa ina Cali Waraabaan uga iibsan waaye taasay ahayd. Qof caqli lana aan uga iibsanayn. Madaa maqlaysaa? Shir qaran aniga ima yaallo. Qarankan in lay dhiibo weeyaan. Maxaa looga shiraya shir qaran? Waxaa la yidhahdaa marka dowlad la fashilinayo ee Cabdiraxmaan Tuur oo kale la qaawinayo. Haddaa maqlaysaa? Shir qaran wuxuu xiise lahaa markuu Muuse 5 sano mandate haystay, 2017 ilaa 22, 13-kii Noofembar intii ku horreysay. Ninka taageerayaan ahaa cadaalad iyo sanaan, ninka taageerayaan ahaa saami qaybsi, ninka taageerayaan ahaa xukunka nin kalaa ku haya, mandate-na u haysta. Waa markaa markaad cadaalad ka hadlaysaa. Qofka maanta intuu buug samaysto aqoon-yahan isku sheega ee yidhaahda saami qaybsi, adoo qaybin karaa, daqlaysaa, dukaanka aan kala xisaabsan karo, adoo xisaabiyaha guud noqon kara oo sheer gacanta ku hayn karaa, ciddaan uga baahanahay maanta Somaliland waa iyo yay Habar Jecle markay dalka xukumaysa inay cadaaladda reeraha kalena u saxdo, iyaduna isu saxdo, cidday uga baahan tahay waa iyo eeg. Marka hadaladii iyo brograamkeenii laynka aynu haysanay iyo buuggii novelka ahaa dhexda inuu ka qaldamo maaha, lamana yaabayo dadweynaha oo akhriskii hore in lagu dhogo waa suurtagal. Saaka anigu uma baahni shir qaran. Saddexda nini inay dhoofaan iyo in kursiga waddadeenna laynoo banneeyo, labadaa weeye. Kursiga haddii laynoo banneeyo, saami qaybsiyaad weydiisanaysaa. Shir qaranna muxuu yahay? Ma in madaxweyne cusubi ka soo dhex baxo? Ma in talo cusubi ka soo dhex baxdaa? Waa maya. Haddii kursiga la ii diido oo la yidhaahdo maya, bahayi dorkadinkaasay taagan yihin oo tartan ma lihid oo ururadu furan oo buhuubahaa oo waxaa imika la walaaqanaya ay geesta kale u rogaan, caadi u dhegaysta, deegaankeenna gacantaynu ku qabanayna, qasab weeye. Ninka yidhaha shir qaranna waxaan leeyahay maya. 91-kiibaa shirkaa qaran la isugu yimi. Dowlad mandate haysata oo Cabdiraxmaan Tuura lagu qaawiyo, lagu fashilay oo laga faramaroojinayay. Muuse miyuu shantiisii haystaa? Shir qaran aynu bahayi dooroo ka wada shaqayne? Maya wey. Markay arkeen ina Biixi inuu dumayo ayay Faysal Cali Waraabe kuwii abtiga u ahaa soo dhex raacay iyo qaar dan lihi. Suldaan Xasan ayaa hogaaminaya tala qaran. Waa in khariir laysku baandheeyo. Sababaan isugu baandheeyaa ma jirto. 32 sano waxaan sugayey inta laaday dherigiio la ciideeyey in la yidhaa haddana dheri cusub aynu karsanno isugu kaaleeya. Shir qaran waa kaa. Haddaa maqlaysaa? Shir qaran waa kaa. Haddaa maqlaysaa? Ma ta kalena waxa weeye inaad adigu dabaakh noqoto maalin walba, reero kale dabaakh noqdaan, oo maalintii adigu aad dheriga gudaha gacanta u geliya wasladaada kala bixi lahayd. Haddaad maqlaysaa, aad nin ku tiraahdo saami qaybsi, hub baan wataa iyo ciidan ay saami qaybsiye. Saami qaybsigu maa, walaalayaal. Marka yay inaga qaldin ajandaha filosofiga. Haddii kale waxaynu noqonaynaa ummad burburtay. Ummad caqli iyo maskax ku shaqaynaysa waa inaynu ahaano. Ummad kala baaba'day baynu noqonaynaa. Baashani way xumaatay, zero ha laga soo bilaabo. Waa markuu Muuse haystay, zero ha laga bilaabo. Nin baynu mucaaradaynaa, zero ha laga bilaabo. Waa tabti Cabdiraxmaan Tuur. Waa walaysaa. Way maanta waxay dhahan way fashilanto, way qaawantay. Hadday fashilantoy qaawantay, lacagtii cashuurtii iyo intii yarayd ma taala dekadii Berberiya madaarkii gacanta ma lagu haya? Haa, dee ha ka degaan oo haynoo dhiibaan iyadoo qaawan, iyadoo dhar leh. Hadday dhiibi waayeen, innagaa dhar u xidhanayna, haynoo dhiibaan, cashuurtoodana haynoo raaciyaan, aamusna ha ku daraan. Ilaa inaga aragna way qaawantay. Haddaad maqlaysaa, maxaa kaa kale wax qaawan? Soo wax in meesha laynoo dhiiba may ahayn. Ninba si unbuu la kulmaa. Cigaalba wuxuu la kulmay iyadoo jabhadaysan oo madaafiic la dhacayso, haddana uu ka soo saaro nin Habarawalo hadeyn Habarawal uu ka qaatay tijaartiisa, danguud buu bixiyey. Meeshaa maran baynu danguud baynu bixinaynaa, aynoo dhiiba dhaha. Miyay dhiibayaan? Maya wey.
Miyay sii haysanayaan? Maya wey. Saddexda ninba waa dhoofayaan. Caawaan idin leeyahay, soo odayaasheeni shir Burcaa kuma jiraan? Soo jabhadeenni bartaa ma saarna? Hadday degto iyo hadday taagnaato, caawaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay, 2024 ina Ciro, Faysal iyo Ciro way wada dhoofayaan. Shir qaranna la isugu iman maayo. Inaynaan innaga iyo Habar Jeclo iyo Habar Awel iyo Bahay ido shir qaran isugu imanayn baan idinku dhaarto, wallaahi. Caawana waxaa yidhi hadduu shaqayn waayo, imikaynu deegaankeenii gacanta ku qabanaynaa. Qaar baa inala uu shaqaynaya, qaabku waxaas u shaqaynayo kuwii ina yidhi baynu u daynaynaa oo madax dhaqameedkeennii. Taasina waa nahayad. Marka hadafka iyo qadiyadda iyo basic principleku waa in dadku ay waxu dhegaystaan caqliyan iyo maskaxiyan. Waynu saxsanayn, caadifadeenna iyo caqliyadeennu inay kacsanaatana sax weeye, iyo dareenkeennu. Hadaa maqlaysaa, cid iga caadifad badan oo iga qaylo badan oo iga xanaaq badan oo iga saami qaybsi badan oo iga shir qaranaysan ma jirto, laakiin wax waliba wakhtigeedii bay leeyihiin. Laba laba uge waa afar, shan maaha. Markaad galaaska fasalka iyo macallinkii xisaabta u gasho, xisaab baad ka helaysaa, macallinkii sayniskana waad ka helaysaa. Sagaal galaas marma wada fadhiisan kartid oo xisaab iyo carabi iyo maths iyo physics iyo juqraafi meel laguguma wada dhigayo. Galaaskaasi wuxuu ahaa markay galaaskaasi qoladaasi fadhiday. Haddaba walaalayaal, intiina aaminsan shir qarana la isugu yimaada, meeshu way duntay, dhig. Shirka qaran aduu ku baabiinaya, dhig. Shir qaran waxaad ka dhow deegaankaygaanu qaadanayna, waxaynu isugu imaanaa dowlad baabaaday. Shir qaran waad la dhisaysaa, iyagaa cunay cunay cunay, munaafacaasaday. Berrina hadday iyagu munaafacaasadaan, ay toddobadii bahay dorintay dhinac kaa maraan, ood shir qaran dowlad ka soo saarto oo dhinac lagaa maro, bal ka warran iyadana. Marka waa zero kasoo bilow. Markaa shir qaran raalli ka mid yahay. Dastuurka doorashaa ku qornayd, dhiga. Siday usoo kala horreysayna u dhiga. Qolaa tiri waa xala, waa isa saar, waa dhigi weydeen, waa lagu kala tegaya. Weliba anigu waaban wadaye oo dee laynkeedi iyo dariiqadeedii waa anigii waday in deegaankeena aynu gacanta ku qabanno. Maalinta Nairobi sidaa uga degay, hadalkii aan idinku idhi muxuu ahaa? Reeraha dhiigooda lala dul daadanayana qabiil qabiil ma xukuma, uga baxa deegaanka, iyagana nooga baxa. Ma doorashaan ka hadlahay? Maya. Ma Ciro doorasho u qaba baan idhi? May wey. Deegaanka iyaga ka baxa weeye. Deegaankeenna hadday ka baxaanna, waxaa wada dhoofay Muuse, Faysal iyo Ciro. Jabuuti iyo Air Finland iyo Air Jabuuti, labadaa diyaaradood baa dalka ka kacaya, saddexdaa diyaaradood baa israacaya. Haddaanu kursi weyne, taarikh xuma nama raacayso. Nin sinaantaada diiday adna diidsanayntiisa, sadka waa wadaagtanama 90 baatiiso. Hadafka iyagu kursi buu ahaa. Haddaa maqlaysaa, haddii dastuur lagu helayana lagu helayo, haddaanu kursi weynana deegaanka iyaga inaanu qabanno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay qiime iigu fadhiyin Hargeysa gebigeedaba inay dunto, inta ku noolina ka hoos dhimato. Haddaa maqlaysaa, in 32 sano iyo xaq dastuuriya reerkaa la dhaafiyo oo ay qasrigaa galaan, ama Cir ha saxeexo ama Gacanlibaaxa laga soo dejiyo ama ha fadhido. Qaabkeeda, wadadeeda iyo kartideedana dhallinyaradayaduna way leedahay, aniguna indhaheedaan leeyahay iyo wadadeeda. Caawa ilaa xalay waxaa beelweynta Garxajis, Sheekh iyo Shariif iyo kii hooyada cayiba uu dhex fadhiyaa, kaasunbaa ugu liitay. Intaasoo dhani waxay u fadhiyaan, laga reebo ninkaa maran mooyaane, inay maskaxdooda tuujiyaan. Kaasi hadduu maskaxdiisa tuujiyo, waxu odhanaya hooyada isagoo 70 jira. Ninkaa maran mooyaane, dadka intii caqliga lahayd waxay joogtaa Burco, waxayna tuujinayaan maskaxdii. Haddaa maqlaysaa, caqliyadaasi marbay caqabadi ka hor imanaysaa, waajib bay nagu tahay laga qaada inaan iyagana wax laga weydiinay. Waa marka ay leeyihiin ma dagaal sokeeya saan iska qaadanaa. Waa labada. Ma aha ka doqoniimo, ma aha ka lacag jacayl iyo xoolo la siinayo. Ee qol bay gelayaan, waxay odhanayaan miyaynu duminaa oo carruurtaynu iyo maantidaynu qixinaa, mise waxaa toddobada baha iyo door ay qolka ku soo aasaaseen baynu samaynaa? Daqlaysaa, gidigood waxay iska wada raacayaan dumin mayno. Kii hudheelka lahaabaa ugu qaylo badanaya, laba hudheel baan dhista oo hayga duminina. Kii baastada karinayo stara gacanta taagaysa, baasta yar baan kariya, hayga duminina. Eeg, caadi uma odhanaya hayga duminina.
Kii reer Gabdoon baa gacanta taagaya, war Ilaahay ka yaabo, baastayar baanu karineel ma Cabdilugaana hayga duminina. Gacanta waxaa ka taagaya Kah, waar ugaar Cumar baano keligayana keligay baa ka qadeeye, baastayar baan Kah ku karayahay, hayga duminina. Ina Maxamediid baa soo istaagaya, talayaa Garxajisaay, talayaa Dhamalaadanaay, talayaa Beceliyaay, war saadii baa lagala baxayaa, war waan kacayaa, war ka daaya, war nabadda qaato oo waxaa toddobada baayi door inagu qasbee keena. Haddaa maqlaysaan, intaasna dee qarashkoodii bay wadataa. Intaasi markay halkaa dhigto, haddaa maqlaysaan, odayga Aadan Baradhaa odhanaya, waar Habar Jeclaan hoos ayaan dilaal milaal u ahaye, war nabadda qaata. In Al-Shukra odhanaya, carwadaa laygu ballan qaaday, nabadda iska qaata. Intaasi markay iyadu koonaha u baxdo, intii kalena waxay odhanaysaa, war maqax baynu ku ballownaa? Maya, waan iska liqaynaa. Bahay toddobada bahay doorna taasay ogaayeen in la iska liqo. Caawana hadday liqaan in buurta la dejiyo, dadaan liqayn baa jooga. Kumaanan babaxaynin hanti iyo karti iyo caqli aan dad deeray. Adduunna 800 baan sitaan idinku yidhi iyo tigidhku ambaaga one way aan baag lahayn, ilaa iyaanan ma noqon ilaa qadiyadaas iyo hadafkaasi uu noqdo. Buur iyo berri mid macna igu fadhidaana ma jirto, kursigaa macna ku fadhiya. Ama beeshayadu saddexda niniba inay israacaan oy dhoofaan, midka sariirta yaalla iyo labada taagtaagan, ninka sariiryaalka iyo labada taagtaaganiba inay israacaan oy wada dhoofaan oy dalka ka wada baxaan. Taa weeye. Dalkan qori uma sidano saami qaybsi. Ma maqlaysaa? Dhaqaalaha iyaga cid ka baryi mayno. Markuu xilku meerta ahaa baynu lahayn xukuumadda joogtaay reerka fadhiyo, halkee yaa idin siiyey shaqaalahan? Miyaan la wada lahayn? Miyaan cashuurta la wada fadhiyin? Saaka reer aanu saami qaybsi qori ugu sidanaa ma jirto. Shir qaran reer aan ugu sidanaana ma jirto. Suldaan Xasana nooguma baaqi karo, cid kalena nooguma baaqi karto. Saaka qori waxaan u sidanaa kursiga ama deegaanka iyaga. Waa kelmadii aan Nairobi idinku yidhi, beenaale maihi. Noofalka si qaldan in loo akhriyo maaha, beeshayadana in la qaldan maaha. Mid Garxajis iyo gabadh Garxajis oo yar dawaqdayna iyagu dee dheg 7 11 7 sana dhegta ugu ridayay saami qaybsi meesha sifir ha laga soo bilaabo. Nalama siri karo. Waa fahamtay baan malaynaya. Nalama qaldi karo, waddadana lagama dubi karo. Maatida iyaduna waxay leedahay dad wixii shaandhada u saaraya. Malaayiinka qof ee Burco 20-ka minid uga soo baxaya iyo kumanaanka Ceerigaaba baxa ee soo baxaya waxay arkayaan oy adagkayaan dariiqa iyo laynka iyo hadafka iyo tareenkaasaana wada saarana. Kuwa aan $800 ula tegayay may ahayn hanti. Tigirka wanweyga kuwaan ugu socdayna may ahayn hanti. Ee waxaan ogaa Mujaahidka, oo waxaan ogaa Oofwareen, oo waxaan ogaa Cabdilaahi, oo waxaan ogaa inta joogta. Haddaa maqlaysaa? Oo waxaan ogaa in 20 minid gudahood ay ku soo baxayaan Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa. Kuwaasaa hantidaydiya, kuwaasaa dhaqaalaha yagiya, kuwaasaa milatarigayagiya, kuwaasaa qadiyadayadiya iyo ajandihii iyo brogaraamkii runtii kuwaasa ahaa. Waa fahamtay mal malaynaya. Wayna noqotay, waana taa taallaa ajandaheedi iyo brogaraamkeedii. Hal mid baa iyada waddada taallaa, waa qodobkii ayaynu hor yaallaa. Deegaan Garxajis laga tashaday oo tashanaya. Ha tashanina Garxajisow baa la leeyahay, ee aynu wada tashanno oo taladaana in ka keenno, tiinana in ka keenne. Isa saar baa la yidhi. Maxaa la isa saaray? Taladii Garxajis iyo tii Baahiidoor. Waxay leeyihin markaa waxayna aan isku kabno. Qaxoontigii baa la odhan jiray Misir iyo Laxoox ma isla kaashanaa? Labadeenna kaadh ma isla kaashanaa? Baahiidoor markii ay arkeen inaynu leenahay war deegaanka iyaga iyo nooga baxa oo dhulka iyaga nooga baxa oo cashuurta Ood Weyne annagaa leh, oo Tasalaxle waanu soo soconnaa, oo tamadaarka waanu kusoo daadegaynaa, oo taburca waanu ku daadegaynaa, oo ta Cerigaabo goof baa loo fadhiisanaya, oo meel aan shilin ka liqaysaan ma jirta, dekadiina waa la isugu imanayaa, ayay yidhaahdeen war maya. Shalay waxaan idinku nidhi taayadaa soconaysa, saaka waxaan leenahay isa saar. Halkaasay kelmadda isa saar ka timi. Maqlaysaa? Taayadiina hana qaawinina, tiinina idin qaawin mayno. Isa saar, isa saarkaa lagu tartama bay yidhaahdeen. Haddaa maqlaysaa? Dabcan ceebi kuma jirto. Wixii la yidhi haddii la fuliyo waa hadafkaanu u soconnay iyo kaanu rabnay. Ma la fulinaya mise lama fulinayo? Waxaa soo baxay waa haa iyo maya meel ku wada taal. Hadday odayaasha eeda qancisay, annagana may qancin. Maqlaysaa?
Miyaanu raalli ka nahay waxa soo baxay? Maya. Shacbiga iyagu miyuu raalli ka yahay? Waa maya. Odayaashayada raalli ma ka yihiin? Haa.